Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga oo hadaha iyo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa adeegyada ay qabato shirkadda duulimaadyada ee Wadani Travel and Cargo Agency. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah oo aan xaruntiisa kusoo booqanay maamulaha shirkadda duulimaadyada ee Wadani Travel and Cargo Agency, Ustaad Maxamed Macalin Cali. Waxaanu ku xog wareysan doonaa adeegyada kala duwan ee shirkadan ay u qabato qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xarumaha kala duwan ay ku leedahay deegaana iyo degmooyin ka tirsan dhulka Soomaaliya. Marka hore kusoo dhawow Som News iyo barnaamijka ganacsiga.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin, waana ku dhowahay barnaamijka. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida aad bulshada ugu adeegeysiin iyo inaad nagu soo booqateen xarunteena. Waana ku dhowahay.
Waad mahadsan tahay maamule, oo kaga mahad celinaynaa sida wacan aad noogu soo dhaweysay xaruntaada. Ugu horeyntii waxaan rabnaa inaad warbixin inaga siiso adeegyada bulshada ay u qabato Wadani Travel and Cargo Agency.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aan ku bilaabo shirkaddan Wadani Travel and Cargo Agency, runtii sida aad magaceedaba aad ka arki karto, waxay ka shaqeysaa duulimaadyada oo dadka iyo alaabaha ayaan qaadnaa, kadibna aan soo celinaa. Waxaana ka shaqeynaa local iyo internationalba, labada waa ka shaqeynaa. Waxayna muddadii hadda ay soo waday shaqada ay si hufnaan leh ay adeegaasi u qabanaysay in ay baahida dadka ay uga haqabtirto, qofkii asaga baxaya ama alaab ay meel ka jirto ama in loo keeno ama in loo qaado meesha loo geeyo.
Waa gartay. Markaan ka hadlayno duulimaadyada gudaha ah, halkee baad ka shaqeysaan? Suuragal ah daawadayaasha doonaya in gudaha dalka ay u kala gooshaan, magaalooyinka aad duulimaadkiina uu gaarsiisan yahay ama adeegiina uu gaarsiisan yahay?
Waa mahadsan tahay. Inta badan gudaha markii la yidhaahdo, waan ka shaqeynaa dhammaan gudaha ama gobollada Soomaaliya intooda badan, meelaha ay diyaaradaha tagaan oo dhan, sidoo Hargeysa oo kale, tusaale ahaan in gobolladaasi sida Boosaaso, Gaalkacyo, Cadaado, Beledweyne, Baydhabo, Kismaayo, adiga meelaha ay diyaaradaha tagaan oo dhan dadku waa geynaa, waa ka soo celinaa. Sidoo kale alaabaha meesha yaalana waa ka soo qaadna, waa keennaa.
Duulimaadyada dibadda ah ama internationalka ah, wadamada duulimaadyadiinu ay gaarsiisan yihiin?
Wadamada dhammaan horta dibadda, inta duulimaadyada yimaada gudaha ama diyaaradaha yimaada oo dhan waan la shaqeynaa. Halkan hadda waxaad uga jeedaa in oo wadamada meesha ku qoran sida Kenya iyo Uganda oo kale, Sacuudiga oo runtii sanadkan laftirkiisa xujay badan aan u dirnay, Ilaahay fadligiisa ay si nabadgelyo ay kusoo laabteen, ayna aada ugu mahadceliyeen, oo markii ay soo laabteen xataa aan u qabanay xaflad weyn oo lagu soo dhaweynayo xujayda. Waxaa kasoo qeyb galay 55 xaaji oo dadkii ay Wadani Travel ay xajka u dirtay ah. Waxaan u sameynay xaflad weyn oo soo dhaweyn ah oo xujaydaasi aan uga dhageysanaynay waxyaabaha ay meesha markay tageen ay la kulmeen, adeegyadii ay u baahnaan lahaayeen, waxyaabihii ay waayeen iyo wixii ay ku guuleysteen. Runtii markii xafladdaas aan qabanay, wax badan ayaa nooga soo baxay. Waxaan ogaanay caqabado badan oo xujayda haysto inay jiraan, sida xujayda dadkeena Soomaalida waa ogtahay, waxay u badan yihiin dad oo inta badan xoolo dhaqato iska ah. Marka xajkii markii la gaaro ayuu xaajigii xoolihiis intuu soo gato wuxuu usoo diyaar garoobay inuu xajkii aado. Aqoontii diiniga ahaa dadka inta badan ma wada lahan. Magaaladii qofku waxaa laga yaabaa inay joogitaankeeda ku yarayd oo nin iska reer baadi ahaa. Marka waxaa dhacday inay la kulmaan waxyaabo badan oo dhinaca cibaadadii xaggeeda ah, ama in isku xirnaansho la'aan xataa ay jiraan oo culimmadii iyo dadkii, macnaha in inta markii laga baxayo in la abaabulo dadkii.
Oo 50 qof ama 50 50 laisugu xiro, oo hal qof oo diinta Islaamka aqoon durugsan u leh la yiraahdo 50-kan adaa si gooni ula soconayso, oo xataa asiga laftirkiisa la caawiyo. Xujay badan oo ka cabanaysa aragnay ayagana magaalooyinka ay ayaga ka soo baxaan oo diyaaradanaha ay tegi karaan inaan laga soo qaadaynin oo Xamar laga qaado, oo haddana hadhow markii yimaadaan in meeshii haddana ay diyaarad kale u raacaan ama baabuur kale u raacaan ama ay jidka maraan ay noqonayso, oo ay jeclaan lahaayeen in haddiiba waqtiga xajka la gaaro meeshay degan yihiin laga qaado, markuu acmaashooda ay usoo dhamaatona meesha lagu celiyo. Waxaan kaloo ogaanay in dadka markii xajka uu soo dhowaado ay laga maarmaan tahay muddada 6 bilood ama 3 bilood intaan xajka la gaarin dadkii la abaabulo, acmaasha xajkana la baro. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabihii aan ogaanay ka mid tahay dadka Sacuudiga aan u dirnay.
Waa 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 gartay. Qorshaha sanadka soo socda haddii Rabbi qadaro inaad wax ka bedeshaan oo idin qorshaysantahay soo?
Aad iyo aad, weliba arrimaha xajka oo kale waxyaabaha hadda Wadani Travel ay qorshaysay waxaa ka mid ah in xarun weyn la kireeyo. Xaruntaasi dad culamo ah oo afkii Carabiga marka koowaad dadka afka Carabiga baro, sababtoo ah dadkii xajka dadka ka khidmeeyo meesha af Carabiga ku hadlaan, dadkeena inta badan afkii Carabiga dhib ku ah. Marka labaad haddii acmaashii la bilaabo haddana waxaa dhib ku ah qofkii maadaama uu laga yaabo markii hore inuusan soo akhrisanin, hadduusan qof culamo helin waxaa dhib ku noqonay siduu acmaashii u gudan lahaa. Marka xarumahaas waxaan ugu talagalnay in xujayda markii waqtigu uu soo dhawaado 3 bilood 4 bilood ka hor aan idaacadaha geyno, la yiraahdo xaajigii sanadkan diyaar u ah inuu xajka aado xaruntaas ha iska diiwaangeliyo, meesha inuu tago, culummadii uu meesha ku qaabilo, loo akhriyo kitaabo ka hadlaayo axkaamtii xajka iyo qaabku acmaasha usoo gudan lahaa iyo meelihii la maraayay iyo waxyaabaha waajibaadkii, shuruudihii, arkaantii xajka uu lahaa, waxaasoo dhan la baro si xajiga asagoo ka dheragsan uu halkaasi u aado. Marka waxyaabaha aan sanadkan mulaaxadeynay ayay ka mid tahay oo noo qorshaysan, haddana hooshii waa bilownay oo dad oo guddiyan u saaran.
Waa gartay. Marka laga soo tago duulimaadyada diyaaradaha, meelo badan oo ka tirsan gobollada dalka waxaa la isaga kala gooshaa gawaari. Ka waran, ma idinkugu jirtaa qorshaha mise iminka ma jiraan gawaari dadka qaarkood gobollada qaar danaynaya in gawaaridiinu ay raacaan oo aad saartaan? Arrimahaas ma jiraan?
Dhinaca gawaarida marka laga hadlaayo, runtii waad ogtahay dalkeenna caqabado badanaa iska jiro. Wadankii jidadkii marka la maraayo oo kaleeto isbaarooyinaa jiro. Waxaa iska jirto mararka qaar tuugo oo aan waddada markii hore ku jirno oo si kedisa usoo gasho. Marka annagoo ilaalinayno ammaanada iyo dadkii wixii ay noo dhiibteen inaan halis la gelinin, gawaarida hadda aan diyaarinay annaga waxay joogaan magaalooyinka ay ka shaqeyso Wadani Travel. Waxaan sameynaa keliya markii adiga aad nala soo hadasho aad tiraahdo, tusaale ahaan hadda oo kale xafiiskan Xamar markaan kaaga soo qaado, qofka hadduu Bakaare ka soo hadlo uu yiraahdo beri inaan baxaan rabaa, in baabuurkii loo diro, alaabtiisa loo soo qaado ilaa iyo meeshii markaasi ama shirkadda Sahal oo kaleeto lagu wareejiyo, ama haddii qof lugtiisa oo kaleeto hadduu yahay elboorkii la geeyo. Haddii uu qof intuu soo hadlo uu yiraahdo alaabtaasaan soo dhiibay meesha, maxay ahayto in la iga soo qaadan rabaana loo soo qaado, markii elboorka u yimaadana baabuurkeena uu soo qaado, xarunta loo keeno ama meeshii asaga oo rabay loo geeyo. Laakiin baabuuro oo hadda aan gobollada ugu talagalnay oo inta laga qaado gobolka loo geynayo maahan. Diyaaraddaas ayaa waxaan sameynaa qiimo hoose oo tii baabuurka lagu saari lahaa oo kaleeto ayaan ugu qaadnaa.
Waa gartay. Diyaaradahan ku jirnaa, mararka qaarkood waxaa dhacda in qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga ama wasaarad ka tirsan wasaaradaha dowladda ama mas'uuliyiin dowladeed ama ganacsato ama culamaa udiin ay doonayaan inay kireystaan diyaaradda ay kireystaan.
Si fiican.
Wadani Travel awood ma u leedahay in diyaaradaha ay kireyso ama diyaaradaha laga kireysto?
Su'aal muhiima waaye. Diyaaraduhu waxa ay u joogaan ama ay ka shaqeeyaanba waa inay dad qaadaan ama ay alaab qaadaan. Runtii Wadani waxay ay door muhiim ah ay kaga jirtaa Adeegaasi annaga haddii ay dad isku xiran yihiin ama shaksi oo kaleeto oo dad koox ay la socoto uu yahay, uu rabo meel, annagoon diyaaraddii maanta bixi lahayd aana flightkii baajinin, annagoon rikaab waqtigiisa aana kadib dhicin, ayaa waxaan sameynaa inaan qofkii aan diyaarad ka kirayno, meesha isaga uu rabay aan geyno, haddii go ay ahayd ama hadday baag tahayna la soo celiyo. Haddii ay wakti kaleeto ay tahayna, ama tusaale ahaan 3 beri 4 beri kadib haddii qofkii inuu kiraysto hadduu rabana, flightka maalintaas ayaa la yiraahdaa maalintaas flight ma jiro, maalinta kaloo ku xigta ayaa la soo macnaha flightka caadiga ah oo rikaabka la bandhigaa, maalintaasna waa la kireeyaa. Marka Wadani weliba waxaan rabnaa hadda hadduu Ilaahay idmo adeegyo oo aan soo wadna ayaa jiro, oo hadda aan rabno inaan Baydhabo ku tijaabino maalinta Khamiista iyo maalinta Talaadada. Diyaaradaha inta badan oo hadda ka shaqeeyo gudaha waxay u badan yihiin diyaaradaha konton qaadka la yidhahdo. Waxaan rabnaa si konton qaad markay tahay, marka haddii rikaabka intii la rabay ay matalan 20 qofood, 15 qofood hadday noqoto, diyaaradda xoogoo culeysay ku tahay. Marka si aysan taas u dhicin, diyaarad tiradeeda ay meesha ka yar tahay oo haddii tiro gaaban la helaba kacayso, ayaan rabnaa inaan insha Allahu mar dhow aan saarno aan Khamiis iyo Talaado inaan ku horumarino, kadibna aan maalmaha oo dhan aan ku wadno hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Waxaa jira shirkado kala duwan oo ka shaqeeya duulimaadyada iyo adeegyadan kale ee diyaaradaha ku xiran.
Si fiican.
Travel and Cargo Agency maxay kaga duwan tahay duulimaadyada kale?
Si fiican. Waxay kaga duwan tahay, runtii annaga waxaan sameynay meelaha aan ka shaqeyno oo dhan xafiisya aan ka furanay. Shirkaddan waxay ka diiwaan gashan tahay Soomaaliya iyo Kenya labadaba way ka diiwaan gashan tahay. Nairobi xafiisaan ku leenahay, sidoo kale Baydhabo, hadda Muqdisho adaa ujeedo xafiiskan. Meelaha aan tagno oo dhan waxaan ku leenahay xafiisyo. Marka waxaa sahlanaanayso qofka macaamiilka markuu meel kale kaala soo hadlo inaan u tilmaano xafiiska annaga aan ku leenahay oo meel agtiisa ka furan. Haddii alaab la geynayo uu qaado xafiiska uu geeyo, markii alaabtiisa loo geeyana uu xafiiska uu ka qaato. Laakiin haddii shirkaddii ay laba meelood ama saddex meelood hadday degan tahay, waxaa adkaanayso meelaha kale ay la shaqaynayso adeega sidii la rabay inay ku gaarsiiso. Annaga marka tusaale ahaan Baydhabo oo kale markaan alaab u dirno, shaksigii ka hor xafiiskii meesha oo Wadani Travel ay lahayd ayaan u dirnaa, alaabtaas soo qaad, xafiiska geey, qofkii iska lahaa isaa kusoo wacayo. Marka ayadoo meel ammaanaa loo dhigay ayaa qofkii iska lahaa si tartiiba u qaadanaya. Hadduu 2 maalin 5 maalmood hadduu kasoo maqnaado xataa meeshay u taallaa. Marka waxaa laga yaabaa inaan uga duwannahay inaan meelaha annaga aan tagnay oo dhan xafiisyadan ay ka furan yihiin.
Waa gartay. Daawadayaal ayaa suuragala inay isweydiinayaan xarunta Muqdisho iyo halka ay ugu soo hagaagayaan, xarunta Kenya iyo halka ay ugu soo hagaagayaan, iyo xarumaha kale.
Si fiican.
Maxaad ka oran lahayd?
Xaruntan oo kale kolley adigana waa ujeedaa, Tarabianay ku taallaa. Waxaan kasoo horjeednaa shirkadda Dahabshiil Group. Waxaan dhinac ku haynaa IBS oo bangiga la yiraahdo. Marka runtii waxaan is leeyahay xarumaha aan leenahay iyo xaruntanba ayagoo faahfaahsan iyo meelaha ay ku yaalaan iyo qof walbo xarunta joogo nambarkiisa iyo mas-uulkaas magaciisa oo dhan, macnaha waxaan soo dhigaynaa page-ka si ay daawadayaashana ay meesha ay qofka ay rabaan ay u wacdaan hadduu Ilaahay.
Waa gartay. Asaaskii Travel and Cargo Agency iyo iminka oo ay hawshii socoto, xarumaha ay ka shaqeeyaan oo muddo ay shaqeyso, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wadani Travel horta waxaa aasaasay rag dhalinyaro ah oo runtii wadanka inay wax kusoo kordhiyaan muddo badan ka fikirayay. Keliya looma aas-aasin in macnaha wax laga faa'iido ama dhalinyaradaas ay ka faa'iido. Waa business in ayagana ay wax ka helaan, ummaddana ay si hufan ay ugu adeegaan. Anagoo og in waxyaabo badan oo caqabadaha dhinaca duulimaadyada ay ka jiraan.
Marka xafiiska Nairobi tusaale ahaan markii aan furaynay, waxaan la shaqaynaynay Kenya iyo waddamadaas kaleeto. Kadib ayay nagu dhalatay inaan Soomaali geyno. Runtii waxaa ku xigaya xafiis aan Baydhabo ka furnay. Labadii xafiis markii la isku xiray, baahidii mar walba marka way isfurfuraysaa, oo macnaha shaqadii markii aad bilowdaba magaalaa kugu soo xirmayso. Magaaladii waxaad ugu baahanaysaa wakiil. Wakiilkii markaad aad xiriirkii aad samaysaan kadib, waxaa kugu dhalanaysa haddana inaad meesha xafiis geyso. Marka runtii maalintii la furayay maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya. Annaga laftirkeenna hami weyn ayaa na galay markii aan barnaamijka aan dhex galnay. Hadda waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo marka hamigeen hamigii annaga aan lahayn, midkii dadka aan rabnay inaan u qabanno iyo midkii annaga aan lahayn, labadiiba runtii meel fiican ayaan hadda ka maraynaa.
Hamigiinii inuu hergalay ma u muuqataa?
Waxaana rajaynaynaa wax badan oo adeegya inaan soo kordhino maalmaha nagu soo foodle hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxaad ku oran lahayd shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ama daawadayaasha ku daawanaya?
Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan inta oo Wadani Travel ku xiran, runtii waxaan ugu mahadcelinaa horta shacabka Soomaaliyeed siday isu xilqaameen, ay muddada isu wadaan, dhinaca ganacsiga ha noqoto, dhinaca hal abuurka ha noqoto, ayaga ay kaalimo badan oo bannaan ay u buuxiyeen. Runtii annaga waxaa naga go'an in adeegan aan gaarsiino meel meel fog inaan gaarsiinaa naga go'an. Waxaana naga go'an inaan 18-ka gobol ee Soomaaliya inaan xarumo ku yeelano, aanu ku baahino adeegyadeena, aan gaarsiino, qof walbana adeega uu rabo aan ka haqabtirno. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan hadduu Ilaahay idmo inaan mustaqbalka diyaarad annaga aan leenahay oo magaceena uu ku qoran yahay inaan dadku uga adeegno, halka hadda diyaaradihii adigaba aad og tahay waa la kireystaa, diyaaradaha waddamada deriska laga soo kireystaa. Marka hadduu Ilaahay idmo hamigeenna waxaa ku jiro inaan diyaarad annaga aan leenahay magacaan Wadani ay ku buufsan tahay inaan dadka mustaqbalka aan uga adeegi doono. Intii laga gaarayana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala aan u ballan qaadaynaa in macaamiisheenna sida ayaga ay rabaan, sida maslaxadooda ay ku jirto, sida ammaanadooda iyo naftooda iyo maalkooda uu ku badbaadayo inaan ugu adeegno. Waxaana leeyahay runtii gacmo furan ku soo dhawaada. Xafiiska wuxuu u furan yahay dadka muslimiinta oo dhan, shacabka Soomaaliyeed u furan yahay. Adeegiina idinkoo joogtiin, idinkoo ganacsigiina joogtiin ayaa laydin adeega, xafiisyadiina laydinku keeni doonaa tikidyadii iyo wixii aad u baahataan. Haddii aad alaab u baahataan oo kale waa la soo xiriiraysiin, contactigii iyo meeshuu yaalaad noo keenaysiin. Xafiiska qofkii rabo wuu ka soo doonan karaa, qofkii rabana goobtiis ganacsiga ama gurigiisa looga keena hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa maamulaha guud ee Travel and Cargo Agency, Maxamed Macalin, oo aan xafiiskiisa ku wareysanaynay islamarkaana aan ku xog wareysanaynay arrimo la xiriira Wadani Travel and Cargo Agency. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo, imaan Allah adaw.
Mahadsan.